Howlgalladani oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayo amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa si wadajira u fulinaya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda ka howlgasha gobolka Mudug iyo ciidamada booliiska. Waxayna saraakiisha laamaha ammaanku sheegeen inay socon doonaan howlgalladani tan iyo inta laga xaqiijinayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha ku howlan maandooriyaha, kuwa oo kol hore amar laga soo saaray. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa hameenadii lasoo dhaafay waday howlgallo xoogan oo ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada iyo qaybo kamida deegaana hoostaga magaalada Gaalkacyo. Waxayna saraakiisha ammaanku sheegeen inay jiraan dad lagu tuhmayo falal amniga liddi ku ah oo ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen, iyagoo sidoo kale digniin culus u diray dhammaan cid kasta oo lagu helo qaadashada hub sharci darro ah, gawaarida muraydaha madow ku xiran yihiin iyo cid kasta oo jebisa amar kol hore ka soo baxay maamulka gobolka Mudug, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga sida ay xuseen. Howlgallada kadib ayaa saraakiisha laamaha amnigu shir ay yeesheen waxay ka soo saareen awaamiir la xiriirta sugidda amniga iyo digniino ay u direen kooxa ay sheegeen inay jebiyeen amaro horey loo soo saaray. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex, ayaa warbaahinta u akhriyey awaamiirta ka soo baxday laamaha amniga iyo halka howlgalladu ay marayaan.
Ujeeddo mamnuucis iyadoo la tix raacayo amar ka soo baxay madaxda gobolka Mudug ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug, taariikhdu kuna taariikhaysan 20-ka bisha sideedaad 2020-ka, ayna mamnuuceen ugu horeyn number 1 isticmaalka qamrada, isticmaalka muqaadaraadka sida qamrada, xashiishka iyo wixii lamid a oo la ogyahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaaneysa. Lambarka koowaad waaye. Lambar 2, mamnuucidda beesalka ama waraaqaha madow ee lagu dhejiyo baabuurta, oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano, haddii qamro la qaadaa, haddii qof kale lagu dhibaataynaa, haddii qarax la keenaa, mar kasta lagu keeno dhibaatada koowaad ou yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay iyada sidoo kale lambar 3 hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala aqoon waayey wixii amniga sugaayey iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo haddaysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ugana qeyb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada. Dadka iska dhaga adeeg annagu waxaan u arkaynaa inaysan ahayn dad intaas doonaya ee ay yihiin dad cagsi ka ah. Ma uga dul qaadanayno. Waxaan ognahay in lagu soo dhuumaad dadka hubkaas wata ama beesalkaas wata ama muqaadaraadkaas intaba ay mar kasta fansaar u yihiin kooxaha argagixisada ama khawaarijta, mar kasta isku soo ekaysiinayaan, iskalena mid dhigayaan dadkaas iyo bulshadaas. Ma u dul qaadanayno. Waxauna qofkii lagu arka mar dambe waxuu la kulmi doonaa ciqaab u dhiganta oo ku habboon.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada lagu arkayey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilliyada hameenkii ah roondo amni sugid ah ka wada xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo wadooyinka, kuwa oo baaritaano xoogan ku sameynayey gaadiidka iyo dadka. Waxaana howlgalladani soo dhoweeyey shacabka ku nool gobolka Mudug. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.